Waxaan iyadana rabaa garsoorayaashan uga digo iyo guud ahaan bahda garsoorka isticmaalka baraha bulshada, qaabka loo isticmaalayo. Isticmaalka baraha bulshada iyo qaabka loo isticmaalaysaa waxay ku xidhan tahay, ka turjumaysaa ra'yigaaga iyo waxaad aaminsan tahay. Waxaa laga yaabaa xaaladaha dalka ka jira iyo duruufo jira iyo muranno jira inaad ka hadasho oo aad page-kaaga Facebook ama Twitterka ama mid kale ama Instagram aad kaga hadasho. Waxaa laga yaabaa arrintaasi inay taabanayso dad ay dacwado maxkamadaha kaga jiraan oo adiguba garsoore ka tahay. Adduunka waxaa la isku haystaa hadda oo la isweydiiyaa, laga doodaa, garsoore ma yeelan karaa social media account ama Facebook account ama Twitter account ama Instagram-ka doontaba ugu yeedh, ma yeelan karaabaa hadda laga doodaa oo la isweydiiya. Sababtuna waxa weeye, waxaa laga cararayaa in uun la dareemo garsooruhu dhinaca uu jiro. Waayo, social media waxaa lagu wadaagaa wax kasta oo bulshada dhexdeeda ka dhaca. Marka haddii maalin walba aad dareenkaaga ku cabirto social media ama warbaahinta ay bulshada ku xidhiidho oo wax kastoo dalka ka dhacaya, magaalada Xamar ka dhacay aad kaga sheekayso, berrina ay hortaada timaado, see lagu aaminaya? Macnaheedu anigu melihi qofka garsoorihii yaanu yeelanin account, yaanu ku yeelanin social media, melihi mararka qaar yaanu wax ka hadlin, laakiin waxaan ka hadlayaa wax kasta oo u muuqan kara dhexdhexaadnimadaada inuu duri kara inaanad samayn. Gebi ahaan waxaa siyaasadda la ydhaha inaanad ka hadal. Qofka garsooraha waxaa laga rabaa markuu garsooro noqdo waxaa ka reeban wax kasta oo siyaasad la xidhiidha. Yacni qofku hadduu arrimaha siyaasadee laysku hayo, asxaabta ay isku hayaan, hadduu ka hadlo, macnaheedu waxa weeye qofkaasi dhinac maaha. Maalinta ay kuu bannaan tahay inaad ka hadasho oo aanad social media kaga hadlayn waxa weeye maalinta ay kuu timaado dacwad la xidhiidha arrintaas. Laakiin xaq uma lihid inaad xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xukuumadda is hayo inaad adigu social media kaga hadasho, ama laba qofood mas'uuliyiin oo iskhilaafsan inaad social media ku soo hadal qaado, ama odayaal meel ka hadlaya, reero reere ka hadla in adigu ka.